الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. خاتمدي النظم وينو قاضي إن شاء الله. قال الناظم رحمه الله تعالى: وطالب التجريد وهو في السبب خفي شهوة إن دعت فليجتنب. وذو تجرد لأسباب سأل فهو الذي عن ذروة العز نسل. والحق أن تمكث حيث أنزلك حتى يكون الله عنه نقلك. قصد العدو تارك جانب الله في صورة الأسباب منك أبدا. أو للتماهن مع التكاسل أظهره في صورة التوكل. من وفق الله تعالى يلهم البحث عن هذين ثم يعلم ألا يكون غير ما يشاء، فعلمنا إن لم يرد هباء. والحمد لله على الكمال سائل التوفيق لحسن الحال. ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمدا. والآل والصحب ومن لهم قفا، وحسبنا الله تعالى وكفى. Waaya naadimku waxa uu yidhi raxmatullaahi calayh: wa daalibu tajriidi, tajriidka qofka dalba iyo tawakulka inuu u bambaxo oo asbaabta uu ka qaawanaado, walxaala huwa isaguna fi sababi haddana sababkiiba uu ku sugan yahay, khafiyu shahwatin, shahwad qarsoon oo isaga ku sugan baa dacad ugu yeedhay arrintaa, ee falyajtanib ha ka dheeraado. Waduu tajarudin, ka qaawanaanta u saaxiibkaa, liasbaabin sa'ala, haddana asbaab weydiisanaya, fa huwa aladii ka weeye nasala hoos uga soo degay can darwati alcizi, ciziga martabadiisii ugu sarraysa. Waxaa inoo dambeeyey laba mas'alo. Mas'alo waa mas'aladii kasbulcabdi ama afcaalu alcibaadi cinda alashaacira. Mas'alana waa mas'alada tawakulka iyo wixii ku saabsan ah. Mas'alada afcaalu lcibaadi cinda alashaacira wax ka mida shalay baynu soo tilmaannay, haddana insha allahu tabaaraka wa tacaala mas'ala inoo dambaysa. Masalada ku saabsan markaas waxa weeyaan tajriidka waxaa loo yaqaanaa tarkul asbaab weeye. Arrinta asbaabta ah in laga tago oo qofku asbaabtii uu meesha ka saaro.
Masaladaasi caqlina ma waafaqsano, cilmi iyo diin iyo sharcina ma waafaqsano. Inuu qofku shaqaysto, asbaabtana uu la yimaado, inuu qofku shaqaysto, asbaabta la yimaado, adilada ku soo aroortay waa xadith walaa xaraja. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhiirageliyey addoommada inay shaqaysaan, xamaashaanna, bal Ilaahay wuu ugu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ugu manno sheegtayba. Wax aan bannaanaynna imtinaan Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uguma manno sheeganayo. Hadday tahay risiqa badaha lagala soo baxayo, Ilaahay baa ugu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay ka markaa bariga lagala soo baxaya, sidaasoo kale. Hadday tahay markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan nimcoolaydii iyo xoolihii dhaqashadoodii, dhaqanka markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan ambiyaduna sidaasay ayuu ahaa. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: maa akala axadun dacaaman khayru min camali yadih, wa ina nabiyallaahi Daa'uuda calayhi asalaam kaana ya'kulu min camali yadihi. Qofku ma cuno wax ka khayr badan qacantiisa wuxuu ka kasbaday. Nebiyullaahi Daa'uudna qacantiisa wuxuu ka shaqaystay buu cuni jiray. Kadaalika Nebiyullaahi Nuux kaana najaara. Sidoo kale nebigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari wagayrihi sida ku sugan, ambiyada dhammaantood adhi inay ilaaliyeen. Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa yidhi, waxay yidhahdeen: "Adna miyaad ilaalisa?" Wuxuu yidhi: "Nacam, ree Maka ayaan ugu ilaalin jiray shilimaad lacaga." Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waata saxiixayn ku soo aroortay: dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Dadkii maalqabeennada ahaa waxay la tegeen ajriyadii iyo darajaadkii sarsare. Yusalluuna kamaa nusalli, salaad nagama badiyaan. Wayasuumuuna kamaa nasuumu, soona nagama badiyaan. Laakiin maxaa meesha yaalla? Xoolo dheeraaday haysaan, way ku xajiyaan, way sadaqaysaan. Markii nebigu Maka ka soo hijrooday, Madiinana uu hijrooday, muhaajiriintii raacay halkay ka bilaabeen? Shaqay bilaabeen. Cabdiraxmaan bni Cawf markuu ku yidhi Sacad ibnu Rabiic: "Labadaydaa xaas ta adiga ku qanciso eeg, waan kuu furi doonaa, markay ciddada ka baxdana guurso, xoolahaygana kala barh baad leedahay." Wuxuu ku yidhi: "Xoolahaaga iyo reerkaaga Allaha ku barakeeya, suuqa uni tus." Suuqii buu tusay, xamaalashuu bilaabay. Wax yar kadibba isaga oo waxoogaa cadar badan iyo nuur badan iyo howlo badan ay ka soo baxayaan, ood garatan in la yar huuriyo inuu yahay, buu soo baxay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waa sidee?" "Waan guursaday," buu ku yidhi, "Rasuulka Ilaahayow." Waa ka nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allah kuu barakeeye, awlim walow bishaatin." Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu alsaalix lirajuli saalix. Maalka ugu nicmada badan waa maalka nin wanaagsan uu haysto. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan in lala yimaado asbaabta. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Waxay yidhaheen saxaabadu rasuulka Ilaahay markuu nabigu yidhi kullun muyasarun, markuu yidhi waxa weeyaan Allahu lmustacaan, horay baa dee wixii o dhan ba loo qoray. Waxay yidhaaheen: Falaa nadacu alcamala wanatakilu calaa kitaabina. Camalka maama iska dayno oon kitaabka horena lagu qoray uan tala saarno. Wuxuu yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Cusmaan bnu Cafaan maalqabeen buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku ammaano mooyaane maalna kumuuna dhihin martabadii ugu sarraysay hoos baad uga soo dhacday kuma dhihin. Waayahay, walihaada waxa weeyaan sida sawaabka een sheegnay, tawakulka iyo asbaabtu isma diidayaan aslan. Kowkabu saadica Suyuudina waan ugu tegi doonnaa oo wuxuu dhihi doonaa: haaliuha atafsiilu waasawaabu maa khaalafa atawakulu. Ee aan ku celiyay: haaliuha atafsiilu waasawaabu maa khaalafa atawakul alasbaaba. Markuu labada qowlee hore uu sheegaa, wuxuu yidhaahaa qowlka saddexaadna waa tafsiil. Oo waa maxay? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa tanuu isagu tafsiilkan hadda uu sheegay oo qofkii markaas waxa weeyaan daacada Ilaahay door bidaya ee risiqu hadduu ku yar ciriiriyamo aan cadhoonaynin, tawakulkaa u fadli badan. Ka kalena hadduu risiqu ku ciriiriyamo aan adkaysanayna, dee waa inuu asbaabtii la yimaado. Suyuudi wuxuu yidhi: wasawaabu maa khaalafa tawakul alasbaaba. Waana sidaas oo sawaabku waxa weeye tawakulka iyo asbaabtu isma diidayaan, iskama hor imanayaan. Oo nebigaaba jamciyo oo yidhi: acqilhaa wa tawakal, neefkana dabro, Ilaahayna tala saaro. Rasuulkaaba jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku camal ahaan buu jamciyey oo muxuu sameeyey? Khaybar markii la furtay, haniimadii iyo xoolihii halkaa ka soo xasilay, khumuskii ka soo waxa weye qaybtii uu ku lahaa khumuska, sanad waxay reerkiisu cuni lahayn buu nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Sanad mayna sabab nebigu la yimid ahayn. Idan hal nazala can dirwati alcizi? Martabadii ugu sarraysay muu ka soo dhacay marka rasuulku? Ayu diinin haada? Arrintaasi marka arrin jirta maa. Waaye sheekhana gafar allaahu lahu, dembigiisa Allah dhaafo. Waayo hawshaa isaga intii ugu horraysayba way ku siibteen. Waayahay, Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaa. Masalada asbaabta waxaan u soo noqon. Asbaabtu ta'hiir mala baan sheegnay cinda alashaacira, soo maaha? Waa yahay. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, midabayntooduna way badantay. Walihaada Ilaahay waxay ku magacaabeen magacaan Allah subxaana wa tacaala una lahayn. Alcilatu markaa faacila baa ka mida. Waayo wayna yar midab badan yihiin, midaba badan yihiin markii masaladan la joogo. Oo halka imaam ee ashaacirada ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu labadiisa kitaab midna uu ku sheego wax, ka kalena wax kale uu ku sheego. Tusaale ahaan, ninka ugu caansan aan soo qabto, Fakhrudiin Arghaazi, raggii dambe raggii ugu caansanaa buu ahaa. Fakhrudiin Arghaazi kitaabkiisa Almaxsuul ee usuululfiqiga ah waxa uu sheegay inay saamayn leedahay sababku, inuu saamayn leeyahay, lahaa ta'hiiru, uuna ka run sheegsan yahay ashaacirada kale. Oo ninkii yidhi weeye, Ilaah haddii laga baqayo Qur-aanku waa makhluuq baan qabnaa, haddaan caamada laga baqayn runtaa la isku sheega buu yidhi. Marka ta'hiir bay leedahay buu yidhi asbaabtu. Kitaabkiisa Almataalib Alcaaliyana waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan, dee ta'hiir male buu yidhi. Haddaba iyagu waxay qabaan maalan, saynu shalay sheegnay, dhulku markuu abaaroobo maalan ee roobuu do'o, innagu waxaynu qabnaa roobka Ilaahay baa keenay, risiqana Ilaahay baa keenay, roobkana sabab buu u yahay, soo ma? Iyagu ma qabaan. Waxay ku leeyihiin roobku markuu da'ayo markii Alla soo saarayay daaqa unbaa iswaafaqay, way isku beegmeen. Waaya, cinda nuzuuli lmadar unbaa Allana soo saaray, marka way isku beegmeenuun, laakiin wax saamayna ma leh.
Haddaba ashaaciradu markaynu afcaalulcibaad joogno waa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, baabkii jabariyada. Bal waxaan soo qaadayaa a'immada aqwaashooda qaybo ka mid ah, insha Allahu tacaala, soo guurinaya. Maalan imaamka la yidhaha Fakhrudiin Irgaazi raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu yidhaahaa markaas waxa weeyaan kitaabkiisan la yidhaaho Almataalib Alcaaliya min Alcilmi Alilaahi, safxada juska saddexaad, safxada 60, ayaa wuxuu yidhaahaa: Alinsaanu mudarun fii suurati mukhtaarin. Insaanku afcaasha uu samaynaya wuu qasban yahay, laakiin wuxuu u suuraysan yahay inuu ikhtiyaar leeyahay, laakiin wuu qasban yahay. Iiji aan soo qaada, Aliiji baa sii caddeeyey. Wuxuu yidhi Iiji: Alcabdu majbuurun fii afcaalih, addoonku wuu qasban yahay buu yidhi afcaashiisa. Waa Iiji. Iijina wuxuu ku sheegay markaa hadalkaas, Allahu lmustacaan, kitaabkiisa Almawaaqif maca Sharxi Aljurjaani, juska saddexaad, 263. Waa warcad: waalcabdu majbuurun fii afcaalih, wuu qasban yahay. Taftaazani aynu soo qaadnay isaguna markaas waxaa weeyaan hadalkiisa Sharxu Lmaqaasid fii Cilmi Alkalaam. Taftaazani waxa uu yidhi: dahaba almuxaqiquuna ilaa ana alma'aala huwa aljabru. Muxaqiqiintu waxay ku tegeen afcaal cibaad meesha iskugu biyo shubanaysa ma'aalka iyo mustaqbalku waxa weeye huwa aljabru. Wain kaana fi lxaali alikhtiyaaru, xaalka iyo hadda ikhtiyaarba ha jire, laakiin waa majbuurun xaqiiqada. Wa ana alinsaana mudarun fii suurati mukhtaarin, insaankuna waa mid markaa qasban laakiin suuro ikhtiyaar leh. Waxayna yidhaaheenay tusaale weliba u soo qaadaan waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, gidaarkaasaa masaabiir lagu garaacay. Saxiix. Gidaarkiibaa cawday oo waxa uu yidhi: war musbaarow, maxaa layga kaa siiyaa? Musbaarkiina wuxuu yidhi: sal man yaduquni, dee cidda igu kaa garaacaysaa la hadalo, weydii, aniga waa lay garaacayaa. Waxay ku leeyihiin afcaasha aad samaynayso salillaaha, dee Ilaahay weydii, Ilahay baa kugu qasbaya. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, calaa sabiili lmithaal ayaan u soo qaadaya markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddaba mas'alada ah waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ashaaciradu halkaa waxaynu ku gebagabaynaynaa ahlu sunnaha meel bay ka waafaqsan yihiin, meelna markaas waxa weeyaan dee way ku khilaafsan yihiin. Ahlu sunnaha waxay ku waafaqsan yihiin fii kowni afcaali alcibaadi makhluuqa, afcaasha addoommadu makhluuqatun lilaahi tabaaraka wa tacala inay tahay, oo wallaahu khalaqakum waa tacmaluuna way rumaysan yihiin. Saxiix, taa waa middaa. Laakiin maxay ku khilaafeen? Waxay ku khilaafeen xaqiiqa ahaan addoonku faacil maaha. Seefaad soo qaadatay, nin baad kur ka goysay, faacil ma tihid bay ku leeyihin. Yaa faacila? Allah bay. Waa halkaa weeye. Marka waxa weeye cinda afcaal alcibaadi waa maxay? Jabariyatun. Wa cinda alqur'aanna waa maxay? Muctasilatun, leanna waa makhluuq way aaminsan yihiin. Wa cinda aliimaanna waa maxay? Murji'atun, leanna waxay aaminsan yihiin acmaashu iimaan ka mid maaha. Wa cinda sifaatina jahmiyatun weeye. Waayaan soconna marka. Wa taalibu tajriidi, tajriidka qofka dalba, xaala huwa isaguna fi sababi uu ku sugan yahay, khafiyu shahwatin baa dacad ugu yeedhee falyajtanib, ha ka dheeraado. Wuxuu ku leeyahay qofka doonaya inuu tawakul saxa sameeyo haddana asbaab baan la iman kule, shahwaa ku jirta khafiya oo qarsoon naftiisa, ha ka dheeraado tawakulka oo asbaabtiisa ha ku ekaado, asbaabtiisa ha ku ekaado. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tulan. Waduu tajarqudin liasbaabin sa'al, hadduuba asbaabtii la yimaado Ama asbaab uu weydiiyey isaga oo markaa tajarud ku sugan. Tajarudkuna waa maxay? Waa qof u bunbaxay tawakul keliya liasbaabin, haddana asbaab sa'ala weydiisay. Fahuwa aladii kii weeye nasala hoos uga soo dhaceen dirwat alcizi, martabadii sharafta ee ugu sarraysay. Markaa asbaabta iyo tawakulku isma diidayaane, Ilaahayna tala saaro, dee sababkana la imo. Waaya, walxaqu xaqu an takuuna, nusakha qaar saasaa ku sugan, nusakha qaarna an tamkutha, inaad ku nagaato ama aad ahaato weeye, xaysu anzalaka, ay anzalaka allaahu, Ilaahay uu ku dejiyey subxaanahu wa tacaala, xataa yakuuna allaahu, ilaa uu Ilaahay ahaado, naqalaka makaanka mid kaa guuriyey canhu makaankaa. Oo haddaad tahay xertii asbaablaydana sababkaa ku ekow, xertii tawakullayda iyo tajarudka haddaad tahayna tawakulkaa ku ekow buu ku leeyahay. Innaguna maxaan leenahay? Sax maaha taas. Waxa sawaab ah tawakulka iyo asbaabtu inaynay isdiidaynin. Acqilhaa watawakal weeye, Ilaahay tala saara, neefkaagana dabro waaye. Qasdul caduwi, cadowga qasadkiisu, cadowga Ibliis weeye, tarku jaanibillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka tagta weeye dhinaciisa, fii suurati alasbaab, iyadoo sababka uu suuro kaaga dhigayo. Fii suurati alasbaabi, asbaab suuradeed buu abdaahu kuugu muujiyey minka xaggaaga, aw litamaahunin ama liidnaan, maca takaasuli, iyadoo wahsi lala qabo, aw litamaahunin liidnaan iyo xaqiraad, maca takaasuli wahsi lala qabo ayuu adharahu kuugu muujiyey fii suurati tawakuli, suuradii tawakulka. Wuxuu sheegayaa labadan beyd. Ibliisku waxa uu rabaa inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laba qoloba uu lumiyo. Qolo wuxuu ku luminayaa asbaabta, qolona wuxuu ku luminayaa tawakulka. Qolo asbaabtuu ku luminoo wuxuu leeyahay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, adoo Ilaahay ka fogaaday oo cibaadadii iloobay oo camalkii saalixaa iloobay oo adduunyadii ku qarqoomay oo isku iloobay, ayaa muxuu rabaa inuu ku yidhaaho caadi wey, asbaabtiin baad la imanaysaa, wax dhiba maadan samaynin. Asbaabta soo sharcigu kuma ogoleen, ha waa sababkii uun. Marka suuratul asbaab eeg, adiga ka gu'i Ilaahay aad ka go'deed ka fogaatay ayaa muxuu kuugu suurayuu kaaga dhigay? Sabab buu kaaga dhigay. Dayib, qolo labaadna wuxuu ku luminayaa tawakulka oo wuxuu leeyahay asbaabta markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan umaba baahnidin idinkuyi, martaba saraad gaadheene, Ilaahay uun tala saarto oo waxa weeyaan Allahu lmustacaan iska daaya xamaalanina. Hadhowna maxay rabaan marka? Inay dawarsadaan. Waad fahanteen soo maa? Khamiis yar oo daalay buu soo xidhan, waxa weeyaan hankool yarna wuu soo qaadan ama ul yar oo faraaqyale, kabacdina markaa labada indhood buu istaba dhigi, kabacdina markaas wuxuu leeyahay cirkaan soo dimin haddii lai dhibi waayo, islaamaha faraqooda furanaya. Haddana wuxuu ku leeyahay maca daalika atawakal cala Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baan tala saartay buu ku leeyahay. War dee waa yahay, maxaa dadka u dhacaysaa? Waa yahay haddaad tala saartay. Marka waxa cidkasi aad ku soo dumin maad markaa lafahaaga ku anfacdid oo iska xamaalatid oo danahaaga raacatid. Marka qoladaana dee wuu luminayaayo, wixii xalaasha ahayd kasbashadeeda ayuu seejinayaa, isaga oo markaas waxaa weeye u qurxinaya camalkaa. Nebigu soo ma odhan alyaddu alculyaa khayru min alyaddi sufla? Qacanta sare waxay ka khayr badan tahay qacanta hoose. Alaclaa waatee? Alyaddu alculyaa waatee? Qacanta sare. Alyaddu alculyaa de waa almunfiqa, qacanta wax bixinaysa weeye, soo ma? Alyaddu suflaana waa alaakhida, qacanta wax qaadanaysa weeye. Wuu urqogayoo waxa uu yidhi alyaddu sufla waa ta wax bixinaysa, alyaddu alculyaana ta sarena waa ta qaadanaysa. Waayo markuu qofkii kuu soo fidiyo waa adigan laacaya dusha ka qaadanaya, qacantaadii baa ka sarraysa ku leeyahy. Waa waxii shaydaan. Waayo wixii Alla ku siiyana kasbo ee xalaasha ah, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, Ilaahayna tala saaray, isma diidayaan. Aw markaa qasdulcaduwi, cadowga markaa qasadkiisu waa Ibliisi, tarku jaanibillaahi, Ilahay inaad ka fogaato weeye, fii suurati alasbaabi, isagoo suuro asbaab abdaahu tarkiga kuugu muujiyey minka xaggaaga, aw litamaahunin ama liidnaan waxa weeyaan dulli maca takaasuli wahsi lala qabo, oo adharahu laakiinuu kuugu muujiyey fii suurati tawakuli, suura tawakul.
Man wafaqa Allaahu tacaala, qofka Ilaahay uu waafajiyo, yulham, waa lagu ilhaaminaya, waxaa lagu ilhaamiyaa albaxtha, inuu baadho, can haadayni labadan, uma yaclamu uu ogaado anlaa yakuuna inuuna dhici karin hayru maa yashaau, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Fa cilmunaa, haddaba ogaalkeennu, in lam yurid Rabbi hadduuna ina waafajin, habaa'un, waxba kama jiraan weeye. Qofka Ilaahay uu xaqa waafajiye waa maxay? Waa qofka labadan baadha. Waa sax oo suu baadhayaa waa inuu xaqiiqada ogaado. Horta xalaasha oo la kasbadaaba inay cibaado tahay, inaad xalaal kasbataa lafteedu horta cibaado inay tahay. Soo warcad maa taasi? Waa ta labaad eh, haddana inaad Ilaahay natiijada u dayso oo awooddaada aadan aaminin oo xirfaddaada aadan aaminin oo kartidaada aadan aaminin oo xeeladaada iyo xikmaddaada aadan aaminin oo Ilaahay natiijada aad u dayso subxaana wa tacaala, isku dhiibtana, waa tawakulkii weeye. Waa yahay. Tusaale aan hadda tusaalaha ugu yaraan idin siinayo, shimbiruhu subaxii way wada kallahaan. Ma xafiisyada dowladda ayay ku kallahaan oo shaqo ay ka hayaan? Waa maya, soo ma? Ma bakhaarro ay leeyihiin iyo beero iyagu ay fasheen bay ku kallahaan? Waa maya. Asbaabtii way la yimaadeenoo waa kuwan soo baxay. Ilaa cufkeedan intay iskaga jirtay halkanuu ha la igu yimaado mayna dhihini, way soo baxday. Soo bixitaanku waa sababkii. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala way tala saaratayoo waxay leedahay umama soo bixine, waxa Ilaahay ka sugaysa weeyi. Laakiin waddadiibay dee soo martay oo waatan soo raadsatay. Qof walbana waxaa laga rabaa sidaasoo kale, cilmi hadday tahay dadaalkii inuu la yimaado, fahamkiina Ilaahay uu baryo, nafcigii iyo inuu Ilaahay kugu anfacana Ilaahay aad barido ood Ilaahay tala saarto. Hadday tahay markaas waxaa weeye camal kale oo aakhiro sidaasoo kale, camal adduun hadday tahayna sidaasoo kale inaad qabato, Ilaahay inaad tala saarto subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa ka Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarasho dhab ah, dee Rabbi wuu idin arsaaqi lahaa sida shimbirahaba u arsaaqo. Aroortii iyadoo bog laalan bay soo kalahdaa oo gaajaysan, galabtiina waxay carqowdaa iyada oo cokan oo dheragsan bay ayay noqotaa. Man wafaqa Allaahu, qofkuu Ilaahay waafajiye tacaalaa sarqeeye, yulham, waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan lagu ilhaamini markaa albaxtha inuu markaas waxa weeyaan raadiyo can haadayni labadan, uma yaclamuu ogaado anlaa yakuuna inuuna ahayn hayru maa, inuuna dhici karin hayru maa yashaau, Ilahay wuxuu doono mooyaane. Waa inaad aaminsan tahay adiga risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala intii Alla kuugu talagalay mooyaane in kale horta inaadan helaynin. Waa tu labaade, waa inaad aaminsan tahay intaasina sabab bay u baahan tahay. Labadaa waa inaad isku dartaa, intaasina sabab bay u baahan tahay. Anlaa yakuuna hayru maa yashaa'u, oo shalay waxaan soo sheegnay qadarku afar martabood inuu yahay, soo maaha? Almartabatu aluulaa waa maxay? Alcilmu. Koonka kama dhacaynu nidhi wuxuuna Alla sii ogay, uu sii ogaa qabla an anlaa yakuuna, qabla an yakuuna baan u jeedaa, intuuna ahaaninba ka hor. Waa yahay. Martabada labaadi waa maxaynu nidhi? Alkitaaba. Rabbi looxulmaxfuudkuu ku sii qoray dhammaanba oo waxaan qorayn maba jiraba. Martabada saddexaadina waa maxay baan nidhi? Almashii'atu. Wuxuuna Alla doonin ma dhacayo. Soo waad fahamtay, soo maaha? Waa sidaa. Haye, qofaa su'aal hadda ku weydiiyey, wuxuu kugu yidhi: war Ilaahay waa calaa kulli shayin qadiir. War ma tahay mise maaha? Wax walba dee Ilaahay wuu awoodaa. Haye, waa yahay, buur weyn oo weyn oo weyn oo isaga ka weyn Ilaahay muu abuuri karaa? Saasuu ku yidhi. Maxaad ugu jawaabi? Ha, maxaad ugu jawaabi de markuu saa ku yidhaho? Ilaan kuwan hadda Ilaahayba inkirsan ee dadka diinta ka shiki gelinaya ee duulimaadka ku haya waxyaalaha ay adeegsadaan bay ka mid tahay. Maxaad ugu jawaabaysaa? Ye, ha haa, Alla maba dooninba dee. Ilaahay wax walba wuu awoodaaye, laakiin Alla inuu taa abuuro maba dooninba.
Ma wuxuuna Alla doonin baa doonaysa aduu koonka inuu ka dhaco? Ilaahay maba doonin be. Waaya, Allahu lmustacaan. Waa kaan idiin sheegaya maalinkii dhawaydo, nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi dhagax weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay ka weyn Ilaahay ma abuuri karaa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi Ilahay ugumaba talagelinba taa, maba dooninba Ilaahay subxaana wa tacaala, mana doonayo Rabbi subxaana wa tacaala. Tusaalaan ku siin baan ku idhi, adiga imise jir baa tahay baan ku idhi. Dhowr iyo 20 buu ii sheegay. Waxaan ku idhi waa yahay, wiil weyn oo weyn oo weyn oo 40 jir oo adig kaa weyn miyaad dhali kartaa? May buu yidhi. Haddaba tanna waa saasaan ku idhi. Waaya, Allahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Fa cilmunaa in lam yurid, hadduuna Rabbi dooninba, ee iraadadaasi waa tawfiiq buu hadda u jeedaa. Ilaahay hadduuna ina waafajin, habaan waxba kama jiraan weeye, oo wuxuuna Alla ku waafajin dee kuu hirgeli maayo. Walxamdu mahadoo dhani lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, calalkamaali si dhammaystiran oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xamdi weynidiisa u cunnama ayaan ku mahadinaynaa. Saa'ila tawfiiqin, xaalan ahay mid waafajin weydiisanaya, lixusni alxaali, xaaladayda Ilaahay inuu hagaajiyo, Rabbi inuu axwaashayda iyo xaaladahayga kuwo wanaagsan ka dhigoo khayr leh ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Saa'ila tawfiiqin, xaalan ahay mid weydiisanaya Ilaahay waafajin, lixusni alxaali, xaaladda teeda wanaagsan uu waafajiyo. Uma asalaatu ammaan waasalaamu, markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan, nabadgelyo lala qabo, abaddan weligeed, cala nabiy, nabigii dushiisa ha ahaadaan, nebigii alhaashimiyi reer Bani Haashim ahaa, Axmeda, acnii waxaan u jeedaa Axmeda waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama Axmeda ahaa, walaali aalkii iyo wasaxbi asxaabtii, salaamtaa iyo tasliimtaasi dushooda ha ahaato, iyo waman cid qafaar raacday lahum iyaga, aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aalka hadda loo jeedo qaraabada nebiga kuwooda mu'miniinta ah iyo saxaabadii, oo markaa waxay noqonaysaa min baab cadfi alcaami cala alkhaas, lianna aalku waxay ka mid yihiinba saxaabadee kuwa mu'miniinta yihiin. Ama dee walaali atbaacdii nebiga oo dhan, kuwii nebiga raacee rumeeyey o dhan sala Allahu calayh wasalam, wasaxbi iyo asxaabtiisii, waa min baab cadfi alkhaasi cala alcaami markaa, iyo waman lahum qafaa, ciddii raacday saxaabada rasuulka, waa taabiciintii iyo intii ka sii dambaysay. Waa yahay. Wa xasbunaa, ka nagu filani, Allaahu waa Ilaahay keligii weeye. Ka nagu filan waa Allah keligii subxaana wa tacaala. Waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxiixa Bukhaari, kelmaddaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalahaa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalama xiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Kelmaddaa Nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sidoo kale waxaa yidhi Nebi Maxamed markii lagu yidhi gaaloo dhan baa isku kaabahaysatay, wa xasbunaa, ka nagu filani, Allaahu waa Ilaahay keligii tabaaraka wa tacaala, tacaala sarqeeya, wa kafaa, isagaa nagu filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu, Ilaahay addoonkiisa mid ku filan muunahay? Wuu yahay weeye macnaheedu. Kitaabkii halkaasuu inuugu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dunuubteenna Ilaahay inuu dhaafo, tii waalidkeenna Allaha dhaafo, Ilaahayna haynagu anfaco. Tala waa xagga nafcigee, Allah inagu anfaco, kuwa ku camalfalna Allah inaga yeelo, cilmi naafica oo waxtara iyo camal saalixana Allah ina siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa diintooda ka run sheego oo sheegasho ayna ka ahayn Allah inaga dhigo. Haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ka markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan, dowra ahaanna waa kitaabkii markaas waxaa weeyaan 11aad ee noo dhammaadaan filaya.
Berri oo salaaso ah waxaynu bilaabay insha Allahu tacaala kitaabkii Annubdatu Zakiya fi alqawaacid alusuuliya, alimaam Albirmaawi Ashaafici raxmat ullaahi calayh. Labadiisii cishoon buu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Sabtida soo socota waxaynu bilaabi doonaa Almadkhal ilaa kitaabi alminhaaj, hordhac iyo duruus ka horeysa kitaabka minhaajka oo markaas waxaa weeyaan aan ugu talagalnay inay noqdaan madhabka Shaaficiga si guud, inay madkhal ay u noqdaan duruusaasi, yacni albaab laga galo. Sidoo kalena gaar ahaan kitaabka minhaajka inay u noqdaan istilaaxaadka minhaajku uu ka kooban yahay iyo markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa rumuustiisa iyo masaa'ishiisana khulaasaynaya oo koobaya. Sabtida dambey noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Umuuro kalena way ka horrayn doonaane markaydaan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ilaa Arbacada ayaynu sheegi doonaa, salaad walba waqtigeedaa la tukadaa berri, laakiin kaasaynu iskugu iman doonaa Annubdatu Zakiya fi alqawaacid alusuuliya. Waxaan baraarujin oo kale kitaabku qorshaha wuxuu inoogu jiray.